Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismillah, waa sii wadanaynaa. Marka form four markaan u gudbay, 11-ka wuu noo soo dhamaaday, form four u gudbayna. Marka seminaarkeena wuu noo socdaa. Today waxaa noo bilaaban, insha Allahu, grade 12 mase classka form fourka noo bilaabanay. Haye, form fourka marka wuxuu ka kooban yahay chapteradan toddobada ah, ilaa toddoba chapter uu ka kooban yahay. Chapterada qaar ka mid a waa systemskii oo weli socda. Systemskii dabcan waxay kusoo bilowday, sida aad ku warqabtaan, grade 10 ay kusoo bilowdeen. 11 qeybaa lagu qaatay, 12na qeybaa marka lagu sii qaadan doonaa. Chapterada uu ka kooban yahay marka waa kuwan, ilaa iyo toddoba chapter ayuu buuggan ka kooban yahay. Chapterka ugu horeeya waa kan, waa nervous systemka iyo sense organska. Af intaana gan horta chapterada buugga waa kan. Horta buugga waa ka coverkaas uu leeyahay. Marka buuggaas chapteradiisa ayaan marka rabnaa inaan wax ka sheegno. Buugga waa kan, ilaa iyo ay 205 page uu ka kooban yahay. Buuggii hore iyo buugganba, buugga 11-ka iyo buugga 12, labadaba waa buugaag somehow labadii hore ka size weyn. Buugga marka wuxuu ka kooban yahay toddoba chapter. Chapterada marka waa kuwan, sidan ay kala yihiin. Waxaa ugu horeeya nervous systemkii sense organs oo chapter laga dhigay, nervous system and sense organs. This is was sense organs, it's not sense sense, it was sense organs, nervous system and sense organs oo chapter laga dhigay. Marka kaas waa chapter one. Chapter two waxaa looga hadli rabaa the endocrine system, the endocrine system. Chapter three wuxuu ku saabsan yahay skeletal, muscular and integumentary systems, saddexa system la israacsiiye. Chapter four intaas marka waa systemyadii ka haray, intii hartay systemyada. Inta kalena 11-ka iyo 10-ka lagu soo qaatay. Haye, chapterka marka chapter four waa wuxuu ka hadlaa, waa magacan uu leeyahay genetic material and protein synthesis, the genetic material and the protein synthesis, or the DNA, we can say the DNA and the protein synthesis. Haddii ka nucleic acid iyo protein synthesis meesha looga hadla. Chapterka shanaad waa genetics. Chapterkan biotechnology, chapterka lixaad biotechnology. Chapterka marka waa chapter ku cusub curriculumkan hadda cusub ayuu chapterkan ku jiraa. Buugaagtii hore biology hore loo qaadan jiray chapterkan kuma jiri jirin, marka waa chapter cusub. Kan naftiisa somehow sida hadda uu qoran yahay waa qaab ka duwan qaababkii hore, qaababkii buugaagtii hore lagu arki jiray, siba form fouradii sanadihii dambe la dhigan jiray. Haye, chapterka ugu dambeeya marka waa biodiversity and environmental problems magacaas uu leeyahay. Chapterada marka sida ka muuqata ay qaar ka mid a chapteradan iyagoo si kale u qoran marka gradeadii kale lagu soo arkay. Tusaale ahaan genetics oo kale ayaa grade 11 oo lagu soo ku jira, laakiin magaca wuxuu watay Principles of Genetics. Marka 11-kana wuu ku jiraa, 12-kana wuu ku jiraa. Waa chapterada saas usoo laablaabanayo, laakiin mar walba marka dambe isla sii balballaarinayo. Haye, chapterkan toddobaad waa chapter ecology ah. Haye, ecology qeybtiisii kale waxaa lagu soo arkay 11-ka, iyadoo magac marka wuxuu watay introduction, watay Introduction to Ecology, laakiin kan si gaara marka qeyb gaara si gaara marka loo qeybo ka mid a ecology laga sii hadla, biodiversity and environmental problems waxa la dhahaa marka chapterkan looga hadla. Horta marka form fourka intaasoo chapter ayuu ka kooban yahay. Chapteradaas insha Allah marka waxaan rabaa mid mid aan u dul istaagno. Qaab waxay ahayd seminaarka intuu socda u bixina sidii kuwii hore lagu soo arkay, chapter walba introductionkiisa, kadibna sections uu ka kooban yahay mase lessons uu ka kooban yahay, methodology-ga uu ku baxayo chapterkaas, activityada qaar kamid a soo qaadanayso marka sidii ardayga loo gaarsiin lahaan ka hadlayno, kadibna assessmentigii wixii kusii marka ilaa iyo intaasoo qaybood ayaan chapter walba ka fiirinayno. Marka waxaan rabnaa chapter one inaan si toos u galno. Marka chapter one waa ka. Marka chapter one magaciisa waa the nervous system and the sense organs, the nervous system and sense organs. Chapterkan marka magacan uu hadda wataa. Buugaagtii sanadihii hore, sanadihii ugu dambe la qaadan jiray, buuggii hadda kolley sanadihii dambe la qaadanaya, magaca somehow chapterkan wuu ku jiray, chapterkan lagu qaadanayo siba chapter one ku ka ahaa, laakiin magacan sidan uma qornay. Marka sidan in loo qoro kolley waa qaab ka duwan sidii hore.
Nervous systemka iyo sense organski in chapter laga dhiga, endocrine-kana chapterka laga dhigay. Chapter buugtii hore sanadihii dambe ardayda ay qaadan jirtay waxaa ku qornaa chapter 1, communication and coordination in animals, magacaasuu watay. Marka magaca somehow waa mugdiya ku jiro, si fiican uma caddayn. Marka chapterka magacan uu noqdaa kalley somehow ka marka la fiiriyo ka fiicnaatay mise ka fiican sidii hore. Marka chapterka magacaasuu wataa, nervous systemka laga bilaabaa, qaybihiisa laga hadlaa iyo maxay ahayd marka hore unugya laga bilaabo, unuga marka laga unugyadii mise neuronadii structurekoodii shaqada marka laga baxa, qaybihii nervous systemka, kadib sense organsku marka chapterka kusoo dhamaana. This is the introduction of the chapter. Chapterka introductionkiisa waa kan oo buugga mar walba chapter walba uu ku bilaabanayo, chapter walba introductionkan uu ku bilaabana. Introduction marka waxaa looga hadlaa chapterkaas wixii lagu qaadan lahaa kooban. Chapterka marka wuxuu ka hadli rabaa the study of the nervous system, wuxuuna ka kooban yahay qeybta ugu horeysa mase qeybaha ugu horreya waxaa looga hadli rabaa aya neuronka sida uu samaysan yahay iyo sida u shaqeeyo, mase neuronada sida structurekooda uu yahay iyo siday u shaqeeyaan. Aya kadib chapterka qeybihiisa kale marka waxaa looga hadli rabaa nervous systemka guud ahaan sida uu shaqeeya, sida uu responsiga uu sameeya, changeska ka dhacay noolaha hareerihiisa. Marka chapterkan laba qeyb ilaa saddex qeyba laga dhigi karaa. Qeybta koowaad neuronka, the structure and the function of the neuron, qeybta ku xigto parts of the nervous system, iyo qeybta ugu dambeysa marka sense organs lagu soo gabagabeynayo chapterka. Marka intaasoo qeyb ayaa marka introduction ahaan marka lasoo ururi lagu soo ururin karaa chapterka. Marka waa kan objectives, the objectives of the chapter, aya specific objectives. Chapterka marka uu dhamaado ardayda marka maxaa laga filaa? Ardayda waxaan oo maxay ahayd ujeedda laga rabaa inay gaaraan. Ujeeddada ugu horeysa waxaa laga rabaa ardayga markuu chapterkan dhamaado inuu description ku sameyn karo aye structure-kii neuronka iyo sidoo kale iyo typeskooda, neuronka si u samaysan yahay, ayaa sidee marka waxay ahayd noocyadooda maxay kala yihiin. Weliba structure buu ka hadlay in mar walba ardayga uu awood u yeesho inuu drawing ku samayn karo neuronkii, haddana label uu ku samayn karo intuu neuronkii sawiro uu haddana magacyadii ku qori karo. Waa this is waa ujeedada ugu muhiimsan laga raba ee ugu horeysa chapterkan waa taa. Noocyada inuu sheegi karo, noocyada weliba inuu ku sheegi karo qaab sawir ah oo neuronkii marka loo sawiro ardayga uu dhihi karo neuronka waa nooc hebel uu dhihi karo. Laakiin inuu loo sheego macalinka uu dhaha, for example, sensory neuron muxuu qabtaa uu dhaha, haddii kale sheeg types of neurons oo ardayga dhaha maxay, for example, unipolar, bipolar, multipolar, shaqada sheeg marka la dhahana from something uu dhaha sensory neuron saas uu sameeya, from sensory organs uu ka soo qaado impulse to CNS, inuu sidaas dhaha waxaa somehow ka fiican oo ardaygii fahamkiisana ka fiican inuu ardayga draw gareyn karo. Haddii la dhaha, for example, sensory neuron sawir, inuu dhihi karo sensory neuron waa kan, aya waa unipolar neuron, saas intuu dhaha uu muujin karo, uu ardayga fahmi karo. Marka neuronkaas nooca shaqada maadaama sensor uu yahay inuu unipolar yahay. Marka sidiis waa ujeedkaas. Marka ujeedadaas ugu horeysa waa muhiim wa, sidaasaan ugu fiican marka macalinkii ardayda inuu ku gaarsiiyo. Haye, waxaa ku xiga impulsiga sidee neuronka u qaadaa, nerve impulsiga si u gudba. Waxaa qoran marka should be the student should be able to summarize the electrical and chemical conditions that categorize ay resting potential. Ayay marka laga hadlayo nerve impulsaha neuronka soo u gudbiya, ayaa xaaladihii kala duwanaa neuronka uu ku jiray ayaa laga rabaa ardayga marka inuu marka ardaygii uu sharxi karo, kadib summary uu ka samayn karo. Haye, maxaa laga wadaa resting potential? Resting potentialka marka lagu jiro waa sidee electrical chargeska, waxaas oo dhan marka ardaygii inuu sharxi karo, inuu ardaygii outline ku samayn kara haye electrical and chemical changes oo that occur during action potential. Resting potential marka lagu jiro sidaas chargeska neuronka outside-ka, inside-ka ku jiray, gudaha kuwii ku jiray, kuwii banaanka, chargeda sidaas ay kala yihiin. Haye, action potential marka lagu jiro sidaas wax kala yihiin. Labadaa marka inuu kala bixin karo, action potential iyo resting potential. Sidoo kale ardayga waxaa laga rabaa inuu awood u leeyahay inuu explanation ku samayn karo neurotransmitters waxaan loo yaqaano iyo siday u gudbi, maxay ahayd, fariinta u gudbiyaan marka lagu jiro, maxay ahayd, across the synapse, synapsiyada sida fariimaha ay ugu gudbaan oo neurotransmitterska ay shaqadaas u qabtaan inuu ardayga sharxi kara. Haye, inuu ardaygii dhisi kara mase sawiri kara wixii la dhahaa structurekii brainka inuu sawiri kara, qaybaheedina uu label garayn kara, sharxi kara qayb walba shaqada ay qabata.
Ayaa saasay marka objectives ku socdaan. Kadib nervous system qaybihiisii, qayb walba roolkeedii ardayga inuu sheegi karo, diseaseska ku dhaca nervous systemka, cudurrada saameeya, inuu wax maxay kamid a sheegi kara ardaygii, kadibna uu waxaas sida ay u yimaadaan sharxi kara, inuu discussion maxay ahayd, inuu discussion ku sameyn karaa mase uu ka sameyn karaa structure-kii iyo shaqadii sense organska, gaar ahaan the eye and the ears. Intaas marka waa ujeedooyinka laga rabo ardayga inuu gaaro chapterka markuu dhamaado. Marka macallin, marka waxaa laga rabaa ujeedooyinkan sidii arday uu ku gaari lahaa in ka shaqayso, hadday tahay activity-yada kala shaqayntooda, hadday tahay marka adiga aad sharxaysa si clear ah wixii u sharaxda. Marka intaan waa ujeedooyinka laga rabo ardayga markuu chapterkan dhamaado. Waayahay, intaas marka waa ka baxayna. Chapterka marka wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo nine sections, mase chapter waxaan rabaa lessons uu ka kooban yahay, sagaal qayb uu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa waxaa looga hadli rabaa the nervous tissue. Nervous tissue marka laga hadlaya, dabcan waxaa laga hadlaya waa tissue-ga, nervous tissue, unugyada uu ka samaysan yahay. Tusaalaha meeshan waxaa lagu sheegi rabaa in nervous tissue ka samaysan yahay neurons iyo unugyadan kale loo yaqaan neuroglia, waa glial cells. Kadib markaa labadan nooc unugyada ah shaqadoodii iyo sida ay kala yihiin, iyo labadan nooca marka muhiimka oo la rabay in chapterka lagu sii sharxo. Labadan chapterka marka waxaa lagu sii sharxi doonaa structure-koodii iyo noocyada laga hadli doonaa noocan loo yaqaano neuronska, maadaama kuwan shaqadu ay tahay support cells oo neuronadaas ay support gareeyaan. Kadibna types of neurons ku xiga. Aya weliba meeshan waxaa ku jira structure and the types of neurons. Aya neuronada noocyadooda iyo siday u samaysan yihiin, structure-kooda sida uu yahay. Kadib nerve impulse iyo sida u gudbo. Kadib synapsiga, the synapse, iyo sida neurotransmitterska ay uga shaqeeyaan. Waxaa ku xiga structure-kii nervous systemka oo labadii qaybihiis, structure-kii mase qaybihii nervous system, sida central nervous system, peripheral nervous system, health problemskii ku imaanaya nervous systemka, ugu dambeyntii sense organska, senses and sense organ. Intaasoo section uu chapterkan ka kooban yahay. Sectionadana mid mid loo chapterka buugga loogu sharxa, mid walbana wuxuu wataa activitiyadiisii iyo qiimeyntiisi, wixiisii wataa. Marka waa ka marka methodology usoo gal. Sidii chapteradii hore aan kusoo aragnay aya methodology waa sidii chapteradii hore aan kusoo aragnay oo kale aya discussions ayay chapterka qaab maxay chapterkan qaybo ka mid ah qaab discussion ku bixi doonaan. Aya qaybo ka mid waxaa loo baahanaya macalinka inuu sameeyo demonstrations, inuu sameeyo oo chart wax uu soo bandhigo oo ardada uu tusiyo. Aya qaybo ka mid waa experiments in la sameeyo loo baahanaa oo wixii si marka si fiican loogu fahmo. Intaasoo method ayuu chapterkan ku baxa. Marka intaas marka aan kasoo baxna, waxaa noogu xiga marka activity-yada oo chapterka qaybta ugu muhiimsan ah. Chapterka markaa sidii chapteradii hore activity dhowra ku jira. Activity-daas markaa ku jira, macalinka waxaa laga rabaa dhammaantood in ardaydii sida alle sidii ugu fiican ku fahmi karaan inuu ku fahamsiiya, oo sidii ardadaas ay activities u sameyn lahayn uu kala taliya, waxay uu ku maxay ahayd uu u fududay. Chapterkan wuxuu ku jira marka ilaa iyo 10 activity. Activities qaar ka mid a marka meesha aan ku sharxi doonaa. Grade-ka hadda aan ku jiro dabcan waa grade 12 waaye. Saddex grade aan soo marnay oo activity-yada noocyadooda dhan aan kusoo aragnay. Marka noocyadii weli socda. Marka waxay la tahay hadda wixii ka dambeeya macallin activity-yada iyo sida loo sameeyo waa somehow waa la qabsatay ardada. Marka waxaa la rabaa dhowta in hawshaas u fududeyso activity-yada. Marka wax ka mid ka mid aan soo qaadanaynaa, activity-gaasaan soo qaadanaynaa. Activity-gaas waa kan, si fiican u fiiri. Activity noocan dhowr mar waa soo aragnay. Waa activity sawir inta lasoo meesha lasoo dhiga, su-aalo laga weydiinay ardaygii la rabo marka su-aalahaas inuu ka jawaabo. Haye, sawirkan si fiican u fiiri. Haddii xataa sawirka marka waa kan. Sawirkaas meesha waxaa ka muuqda neuronka, siiba axonka ka muuqda. Axonka waxaa kaaga muuqda, weliba waxaa ka muuqda chargeska, way muuqdaan chargeska, si fiican u muuqdaan. Ay outside more positive, inside more negative, meelo kamid a saas, meelo kamid a outside more negative, inside more positive. Waxyaabaha kaloo meeshaan ka muuqda waxaa ka mid ah ion channelska. Ay meeshan oo kale waxaa ka muuqda sodium ion channel, inta waxaa ka muuqda potassium ion channel, oo ardaygina hore uu soo qaatay. Ardayga marka laga hadlayo nerve impulse ee waxaan wax ka mid a marka uu soo arkay in channel ay jiraan oo iona gudbiya, oo hadhowtiin marka neuronka isbeddelka ku dhacay marka action potential lagu jiro in isbedelkaas wax keena waxaas ay yihiin. Marka sawirkaana marka su-aal laga weydiin rabo, inta sawirka su-aal aan laga weydiin ardayga, hordhaca marka hore si fiican ha u aqriyo. Marka ardayga hordhaca waa ka. Marka Mase amarka waa ka meeshaan. Marka fiiri meeshan, waxaa ka muuqda su-aashan ah: "Track the following figure, then compare between the compare make a comparison between resting and the action potential." Resting potential, action potential ku samey comparison. Haye, write your conclusion in your notebook. Ardayga marka macalinka wuxuu leeyahay, macalin, ardayga waxaa lagaa rabaa sawirkan si fiican u fiiri. Sawirka marka aad fiiriso, comparison ku sameeyo waxa dhacaya resting potentialka iyo action potentialka. Ay waxa meeshan ka muuqda resting potential, action potential meeshan ka muuqda. Dabcan waxa dhacaya marka waxaa lagaa rabaa inaad sameysa comparison. Meesha marka one iyo two ku qoran. Haye, resting potential waayo meeshaas resting potential. Haye, events ka dhacay. Intana waa action potential, events ka dhacay, waxyaabaha dhacay. Haye, good. Sawirka marka aad fiiriso marka maxaa muuqda? Sawirka waxaa ka muuqda channeladana marka isbeddel uu ka jira. Inta channeladaas aana ardayga uusan marka hore fiirin, inta ha fiiriyo. Meeshaan fiiriyo axonkan qeybtan from here intaas ay waa ujeedaa, waa more positive outside, more negative inside. Haddii kale banaankana positive ayaa yaalla mase ku badan, gudahana negative. Laakiin intaan waxaa ka muuqata in banaankiina negative uu ku badan yahay, gudihiina positive uu ku badan yahay. Qeybtan iyadana waa kaa qeybtaas kale u egtahay more positive outside, more negative inside. Sababta maxay tahay marka? Sababta waxay tahay neuronkan dhinacana marka impulsiga uu ka imaanaa, impulse xaggu ka soo socda ayaa impulsiga meesha uu marka saa ka jira mase uu marayo waa meel uu action potential meesha ku jirta wa. Marka action potentialka iyo resting potential sawirka marka intaan yarna waa la calaamadeeyey. Intaan marka la calaamadeeyey waa lagu weynaa xagga waa ka sawirka waa ka intaan sawirkan intaan uu ka soo baxay mase intaan uu ka yimid, sawirkaanna intaasuu ka yimid. Marka ardaygii maxaa laga rabaa? Marka ardaygii macallin waxaa laga rabaa in sawirkan qeybtaanna waatan sawirkeeda, qeybtan waatan, in labadan sawir comparison ku sameeyo. Labadan sawir dooca marka way kala duwan yihiin. Kan horoo kala fiiri. Kan hore maxaa ku muuqdo? Waxaa muuqda channelkan horta greenka midka lagu muujiyey waa channel u mara. Yaa mara? Waxaa mara potassium ion channels wa. Haye, midka lagu muujiyey colorkaana waa maxay? Waa sodium ion channel. Kadib marka xaaladan lagu jiro, channelada qaarna midna uu xiran yahay, midna uu furan yahay. Kee furan, kee xiran? Waxaa xiran sodium ion channel uu xiran yahay. Potassium channel waxaa jira oo labada dhinac wax u gudbin kara oo leak channel ah oo labada dhinac wax u gudbin kara. Potassium una bixi kara, una soo geli kara, laakiin sodium channels way xiran yihiin. Xaaladaas marka lagu jiro marka waa resting potential. During resting potential, sodium channels are closed wa. Haye, kadib marka sodium gudaha banaanka ka imaanaya gudaha soo geli kara malaha. Haye, sodiumna awal banaanka ku badnaa, marka ma soo gudbi kara. Laakiin marka la gaara action potential uu yimaado impulse, dabcan ardayga marka macallin u sheeg goormu action resting horta maxaa laga wada, action maxaa laga wada, marka hore u sharax. Kadibna waxaan meesha ka muuqda isaga ha sharxa. Marka during action potential, marka action potential goormuu yimaado? After stimulus, after stimulus markuu yimaado kadib, neuronka markuu stimulation ku yimaado ayaa isbedelka u dhaca. Meesha marka isbedelka uu ka muuqdo ayaa waxaa ka jiraan line action potential. Maxaa lagu yaqaana marka action potential? Waa sida outside more negative, inside more positive. Maxaa keenay? Waxaa keenay xaaladda marka waa xaaladii la dhahayay channelkii waxaa furmay sodium channels. Sodium ion channels markay furmeen, waxaa gudihii soo galay oo soo qulqulay, gudaha soo galay ayaa sodium ionsa soo galay. Sidaasa marka chargeyadii maxaa ku dhacay marka? Reverse noqo, cagsi ay noqdeen oo banaanka marka waxay noqotay more negative, gudihii more positive. Marka intaas inuu sheego. Marka meesha maxaa ardayga laga rabaa marka inuu qoro? Ardayga waxaa la rabaa meeshan waxaa iga muuqda during resting potential, sodium ion channels are closed, so sodium ions cannot enter inside the axon. Intana waxaa la rabaa inuu dhaha during action potential, sodium ion channels are open. So marka sodium ionska gudahay soo galaan, marka gudahay kusoo qulqulaan. Waa ka sidoo kale potassium ion channels marka dambe iyagana gadaalay ka furmi doonaan oo potassium ions bixi doonaan. Marka intaasaa laga rabaa ardayga inuu sameeyo. Activity-ga marka maxaa faa'iido ku jiro? Activity-ga faa'iido weynaa ku jirto. Faa'iido waxay tahay macalinka wax isaga uu sharxi lahaa, uu isaga sheeg sheegi lahaa, Ayaa marka ardaygii uu sheegay. Kadibna ardaygii marka macalinka wuxuu sameynaya waxaas uu sheegay meel isu intuu isku soo summarize gareeyo, marka cashir ugu dhiga. Marka intaas marka waa kaa. Macalinka maxaa laga rabaa? Waatan aye. The teacher is supposed to guide the students to observe the figure carefully and get the answers of the questions. Marka macalinka waxaa laga rabaa in sawirkii uu si fiican u fiiriyo. Waxaa rabaa ardaydii, macalinkii waxaa laga filaa in ardaydii uu ku guide gareeyo inay si fiican u fiiriyaan sawirka, kadibna ay helaan jawaabaha su-aalahaas, sida hadda aan sameynin oo kale. Jawaabihiina waa ka intay ku qoran yihiin oo hadda seminaarka daraadiisa aan ugu soo qornay. Macalinka sidan oo kale oo jawaabihii ee ardayda ugu keenaa la rabaa. Aya, at the resting potential, sodium channels are closed and some potassium channels are open. During action potential, sodium channels open, allowing sodium ions to move into the axon. Marka answerka waa ka. This is what the resting potential wixii dhacay, kan action potential. Intaas marka waa activity-ga iyo waxaa lagaa raba macalin oo ardadaada inaad maxay ahayd la samaysa. Intaas waa taa. Marka sawirada noocaana marka ardadii wax badan markay fiirfiiriyaan oo hawshaan wax badan qabtaan, marka dambe simple u noqonaan. Ardaygan form fourka hadda maraaya oo form one-ka iyo form two-ga iyo form three-ga sidaan wax kusoo qaatay, form fourka markuu imaanayo marka isagoo well prepared ayuu imaanaya oo activityada noocaan si fiican u fahamsan. Intaas markaan kasoo baxna, u ima marka chapterka assessmentgiisa. Chapterka marka qiimeynta macalinka laga rabo inuu ardayda ku sameeyo, ardayda naftooda qiimeynta ay isku sameyn karaan. Inta marka waa laga rabaa macalinka oo kale ardayda inta chapterka socdo dhan observation ku sameyn la rabaa, oo ardayda marka fahamkooda siduu yahay uu ku ogaanayo. Ardada hawo shaqooyinka loo dhiibayo, activitydan qeybkii inay sameeyeen inuu macalinka hubiyo. Imtixaano oo written tests mararka qaar inuu macalinka u keeno, assignment inuu ardayda u diro, iyo su-aalo oral oo kale inuu macalinkii weydiiyo sometimes. Intaas waa ka. Iyo sidoo kale chapterka dhammaadkiisa su-aalaha ku yaala iyo marka ardadiisa fiican inay ugu jawaabaan macalinka uu hubiyo chapterkaas. Marka su-aalihiisa, tusaalahaan buugga haddii aan ka fiirino, buuggii waa kan. Chapterkan su-aalihiisa labada nooc isugu jiray, kuwii objective-ka ah iyo kuwii subjective-ka ah. Kuwii objective-ka ah, tusaale ahaan multiple choice-ka ah, waxaa meeshan ku yaal 50 multiple choice questions ku yaala. Arday marka waxaas oo dhan hadduu ka jawaabo, uuna isagoo fahamsan uu ka jawaabo, hubaal waxaa marka chapterkan inuu yahay ardaygaas arday chapterkan fahmay. Sawirada qaar marka waxaa su-aalaha qaar waxaa la socda sawiro oo su-aalo laga weydiinayo, sida neuronka oo kale oo labeled ah, in labeladaas su-aal laga weydiiyey, aya brainka oo kale sidoo kale oo saas sawir noocaas oo kale ah, aya sense organska oo kale, sida tusaale ahaan the ear oo kale. Kadib su-aalo toosaa jira oo direct questions, ayagana dhowr xaba ilaa iyo 20 ah, oo ardaygii marka haddii uu meel u fadhiisto waxaana ka shaqeeyo oo isagoo fahamsan uu ka shaqeeyo, uu chapterkii marka inuu fahmay ay ka muuqan doonto. Marka macallin marka sidaas sameey. Marka activityada marka aniga hadda hal xabaan soo qaatay, laakiin iyagoo dhowra chapterka ku yaalan oo noocyadan oo kale ah, oo su-aalo oo sawiro iyo su-aalo laga weydiinaya ah. Marka macallin waxaa fududaysan hawshaas ardadaada ku tababar. Ardadaada ha noqda marka arday waxaas dhan la waxay la qabsado, fahma. Adigii marka noqotay qof hawshii classka ka socotay fududeeyo ka ah, ardaygan uu noqdo qofkii hawshaas qabanaya. Intaas marka waxaan kusoo waxay gunaanadaynaa chapter one. Insha Allahu chapter two aa noogu sii xigi doono.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.